Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaa i qaba nin tabliiq ah, mar walbana wuu naga tagaa isagoon wax biil ah noo reebin. Markaan ku nidhaahno war biilka reerkii aaweyna, wuxuu nagu dhahaa carruurta waxaan uga tegay Ilaahay, isagoo markaa daliishanaya qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Markii dambe ilmihii ayaa igu yidhi, hooyo, aaway Ilaahii aabba nooga tegay? Marka sheekhow, ninkaas na dayacay furiin ma ka dalban karnaa?
Horta muctaqadka noocaasa iyo fikirka noocaasa waa inxiraaf, waa inxiraaf caqadi ah wey. Weliba shareecadeennu waxay qabtaa in asbaabtana lala yimaado, natiijadana Ilaahay loo tala saarto. Macna tawakulka saxdaana kaa way inaad asbaabtii Ilaahay addoommada u jideeyey inay wax ku raadsadaan oo isticmaalaan aad ka tagto. Waxay leeyihiin culimmadu waa qaadix fi sharci khaarijun can ilcaqli bay dhahaan. Sharcigiina waad ceebaysay, caqligii iyo garaadkii bini aadamka siiyo garashadiisiina ayadana waad ka baxday. Leanna shareeco asbaabtii Ilaahay dejiyey wax lagu gaadhi lahaa yaan la qaadanin leh, ama nin shareecada saa uga turjumaya shareecadii buu ceebaynaya. War si aad ilmo u dhasho guurso, maya Ilaahay baan iska tala saaranaya, ilmo waan iska helayaa. War si aad risiq u hesho shaqayso xamaalo, maya risiq waa iska imaanaya, Ilaahay baan tala saaranaya. Shareecada nooca aad uga turjumayso horta waad ceebaysay. Waa midda labaadee, garashadii caqligii bini aadamkana waad ka baxday. Aadamaha caqliga Ilaahay uu siiyey gaalkiisa iyo muslimkiisa waa inuu asbaabta isticmaalo. Masaladaa horta inxiraaf baa ku jiro. Waa kii nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, acqilhaa wa tawakkal cala Allah, hasha dabar Ilaahayna tala saaro. Sii daayoo xadhigga ka furo seetada ka sii daa, Ilaahayna tala saara lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xidh oo dabar, Ilaahayna u tala saara la yidhi. Masaladaa horta inxiraaf baa ku jira dhanka caqiidada, waana ta keentay carruurtii iyo ilaahoodii inuu isku diro ninkaas. Carruurtii iyo ilaahoodii inuu isku diro. Ilmihii hadduu aabba uga tago yidhi Ilaahay baan idinku ogaa, soo ma sugahayaan inuu Ilaahay wax u keeno? Yaa hadday gaajoodeen waa su'aal gara inay yidhahdaan aawe Ilaahay alla aabbaha nooga tegay aawe. Waxa maxaa abuuray? Ninkan caqiidada faasidka xambaarsan baa abuuray oo ilmihiina halkaa gaadhsiiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, inaad ilmahaaga ka tagto ood reerkaagii dayacdo oo aad khuruuj u baxdaay ayaga oo dayacan waa ithmi iyo dembi weyn waay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intaana gaadhin xadiidka alla qur-aanka kariimka wuxuu yidhi wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday ilmaha masruufkooda iyo marashadooda. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaguu kor ka saaray. Meeshuu Ilaahay ku riixahayee leeyahay Ilaahay baan idinka tegey, alla muxuu yidhi? War aday ku saarantahay raadi baa layidhi, soo ma? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Ruuxa dembiba waxaa ugu filan dadkii uu biilayee masruufahaya inuu dayaco, inuu carruurtiisii iyo reerkiisii masruufla'aan isaga dhaqaaq oo yidhahdo khuruuj baan u baxayaa, intaasaaba dembi ugu filan. Saasuu nabigu sal lay sl, dembi kaleba hadduusan samayn intaasaa dembi ugu filan. Taa horta waa qodob. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay jahligaa keenayee hadduu aqoon iyo wax yar shareecada ka garan lahaa wuxuu ogaan lahaa inuu ilmihiisi iyo reerkiisa u shaqeeyo u xamaalo inayba jihaad fii sabiilillaahi la macno tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiid Kacb bni Cujra, nin dhallinyaraa bay saxaabadu arkeen ridwaanullaahi calayhim, nin dhallinyaro oo xoog badan oo nashaad badan oo saxaabada aad u cajabiyey bay arkeen.
Markaasaa waxay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, low kaana hada fii sabiili illaah, yaa xooggan iyo awooddan hadduu jihaad Ilaahay gelin lahaayoo dagaalami lahaa, yaa alla maxay fiicnaan lahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, in kaana kharaja yasca cala waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah, wain kharaja yasca cala abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah, wain kaana yasca cala nafsihi yacifuha fahuwa fii sabiili illah, wain kaana kharaja riyaa'an watafaakhuran fahuwa fii sabiili shaytaan. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, hadduu ninkaasi u baxay, ninka aad leedihiin muu xooggan jihaad iyo dagaal geliyo, haddii u baxay buu rasuulku sal alla alay wasalam ilmo yaryar oo uu dhalay oo uu u soo shaqaynayo u xamaalaya, hadduu u baxay jid Ilaahayo sabiilkiisii wuu ku taagan yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Hadduu u baxay laba waalidoo duqay ah oo uu xamaalayo u soo shaqaynayo, hadduu u baxayna jidka Ilaahay buu hayaabuu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Hadduu u baxay inuu naftiisa baryo ka kaafiyo, bini aadamka ka kaaftoomo, oo uu cifo iyo dhowrsoonaan inuu isdhowro hadduu u shaqaysanayana, fii sabiilillaahi weeyaan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Marka maxaad raadinaysaan waay? Maxaad raadinaysaa? Adiga soo ajir ma rabtid? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xataa wax kale iska dhaaf, xaaskaaga afkeeda waxa aad gelinayso, culimadu waxay yidhahdaan waa cinda almudaacaba, markaad ciyaaraysaan faraka ciyaarka, xataa xaaskeega afkeeda waxaad geliso ajir baad ku leedahay. Marka meeshii ajir laga raadin lahaabuu intuu ka tago buu wuxuu leeyahay Ilahay baan idinka tegay. Waa jahli iyo caamanimo meesha ugu dambaysay waa inxiraafka caqadiga waxay la dheertay, isagaana sababay waa jahli waa. Midda xigtaayo waxay tahay ee dadkaas aqoon darradu haysay mabaadidii aasaasiga ahayd ee diintaba jahliga kaga sugan in la wareejiyo oo ay wareegaan oy socdaan uun, diintoodiina ayna aqoon u lahayn, xuquuqdiina ay dayacayaan, mu'aakhadaadka iyo waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay jamaacatu tabliiq. Badankoodna yacni marar fara badan akhdaa waaweyn oo sidaasoo kale abay gelayaan. Su'aal isweydiin labaa waxay tahay, ninka fahamkiisa diinada halkaa taagan yahay, wareegiisa iyo hadduu 100 sano wareego muxuu islaamka kusoo kordhin karaa? Ya 100 sano hadduu wareego qaaradaha wada maro muxuu soo kordhin karaa? Waxba ma soo kordhin karo. Ilmihiisa u daaya, halugoynina. Masaladaasi masale saxsan ma ah. Waxay i xusuusisay hadda ka hor baa magaalada Kisumu annagoo marayno ku jirna safar dacawi ah, nin baa jira dhallinyaro ahoo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo laba waalidoo da'ah oo sariir saaran buu u xamaalaa. Waan iska xamaasho oo maalinkaasu wax soo xamaala, intaasuu ku biilaa. Waa loo yimid, ninka waa aqaanaa, waxaa lagu yidhi soo bax, khuruuj soo ah. War culayskan ayaa haysto oo kama bixi karo. War Ilaahay uga soo tag baa leh, Ilaahay uga soo tag. Ilaahay meel laga maraa jirta? Adiga haddaad caamata oo lagu yidhahdo Ilahay u soo bax, Ilaahayna u daa, ma Ilahay kuma kalsooni miya adiga? Ya waa baxay. Waxay gaadhay heer magaalada Kisumu labadii waalid looga dawaro oo meelaha wax looga soo uruuriyo. Miyay lugooyeen mise waxbay u tareen? Ya way lugooyeen. Masaladaasi maaha akhdaa si fardiya u dhacaysa maaha, laakiin waa akhdaa mumanhaj ah waa. Marar fara badan waaba lagu boorinaya, waxaaba laga dhigay manhaj baa laga dhigaya. Qiso waxay sheegaanoo dadka u sheegaan, waxay yidhaahdaan ninbaa islaam baa loo yimidoo wadaadkeedii baxay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, naa aawe wadaadkii oo reerku waa baahan yahay oo duruuftan iyo dhibkan, aawe wadaadkii? Markaasaa waxay tidhi, ninkana waxaa la dhihi jiray ninkeeda Cabdirasaaq baa la dhihi jiray. Markaasaa waxay tidhi, kharaja alcabdu wa baqiya alrasaaq. Ma fahanteen? Addoonkii waa baxay, allihii rasaaq ahaana waa noo hadhay bay tidhi. War waxaasi la daldalahay wax jira maaha. Marmarka qaarkood nusuusta qaarkood inta loo yimaadaa la luqunjibaadhayaa, macnahoodii laga leexinaya, sida qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Umma Ismaaciil iyo wiilkeedii Ismaaciiluu meesha dhigoo kaga tegey.
Yaad nooga tagtay markay tidhina, Ilaahay baan idinka tegey, na dayici maayo bay tidhi. War Nebi Ibraahim waxyi buu ku socdaye, miyaa laydiin waxyoonayaa idinka? Amar alluu meesha ku dhigay, amar alluuna kaga tegey, soo ma ahayn? Ma'muur buu ahaa. Sidaas daraaddeed markiiba waa loo soo dabamarayoo Ummu Ismaaciil iyo wiilkeedii Ilaahay baa gacanta ku qabtay tabaaraka wa tacala. Markiiba wax dhiba may ragin, laanna nebi ma'muuru ah. Mar qisadii muxuu ahaayey Abubakr Sidiiq xoolihiisoo dhan hal mar u wada keena, war ciyaalkii yaad uga timid? Ilaahay baan uga imid. Taasaa la daliishay. Marka waxaasoo dhan waa nusuus la qaldayee, waajibka ugu horreeya ku saaran haddaad reer iyo carruur leedahay, carruurtaadii reerkaaga waa ajir meel laga reediyena meelaha ugu muhiimsan kuwaa inaad u shaqayso ood kafaalo qaado ood mustaqbalkooda ka shaqayso waay. Gabadha su'aasheeda ah ninkaasi ma furin ma codsan kara? Haa, waad iska furi kartaa, laanna waxa weeye waa baas. Nebigu muxuu yidhi? Haweenaydii furitaan codsata min hayri maa ba'sin, iyadoon dhib jirin, taa waya midda waciid ku yimid. Laakiin haweenay ninkeedu saa u dayacay furitaan ma codsan kartaa? Haa, way codsan kartaa. Bal waxaaba dheer, hadduu furi waayo maxkamadda qaadiga intay tagtay iska fasaqi. Mas'uulba ma ah ninkaas, nin mas'uuloo reer iyo carruur lagu hadlayn karo maba aha kaas. Wallahu aclam.